Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana laga soo doorto gobolka Togdheer, ayaa ka deeriya xaalad abaareed oo ka jirta gobolkaasi Togdheer. Xildhibaanadani oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay baaq u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu baaqay in si deg dega loogu gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waana kuwan xildhibaanada oo amuurahaasi ka hadlaya.
Annagoo ah xildhibaanadii gobolka Togdheer iyo guud ahaanba xildhibaanada qaranka, inaannu baaq dirno, baaqaasoo ku saabsan abaaraha. Marka hore waxaanu Ilaahay ka baryanaa oo si naxariis le Ilaahay u weydiisanaynaa inuu Ilaahay raxmaddiisa noo shubo. Raxmadda Ilaahay baa dadka gaadha, raxmadda Ilaahay baa lagu nool yaho, lagu joogaa. Mar labaadka waxaanu, ma garanaysaa, baaq u diraynaa hay-adaha caalamiga ah, kuwa xukuumiga ah, shacabka Somaliland, tijaarta, qurba joogga, cid kasta oo ay khusayso. Arrintaasi waxay yeelanaysaa saameyn aynaan, ma garanaysaa, ka soo waqsan. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo soo dedejiyo oo inoo shubo.
Dhulkii waxaa ka taagan abaaro, booyadihii shicibka iyo booyad kaloo la hayay wax waliba gaadhi waaye, ku fillaan waaye, xoolihii dadkiiba waa harraadayin. Ilaahay baanu ka baryaynaa harraadkaa inuu naga soo biiyo, laakiin waxaanu si mug iyo miisaan la idinka codsanaynaa in dadkaa loo gurmado oo booyadaha waddanka wixii inoo yaalla la isticmaalo. Waxaa la yidhi dhicisku inta muddada loo soo sidu ka baktiyaa. Intii hay-ado iyo meelo kale aanu wareegi lahayn, waar waxa aynu hayno ee geerashada iyo gawaadhida inoo taagan iyo waxaynu magaalooyinkeenna iyo gobolkeenna ka helayno in la wada dhaqaajiyo, la isugu tago. Waxaa loo baahan yahay rigagii way inoo qodan yihiin, ceelal waa la hayaa, waa booyadihii gaadhsiin lahaa iyo shidaalkii unbaa loo baahan yahay.
Waxaan u diraynaa baaq nin kastoo arrintaas wax ka qaban kara, ay ugu horrayso dowladdeennu oo ay koley talagal iyo research soo samaysay. Waxaan ku xijinaynaa hay-adaha caalamiga, waxaanu ku xijinaynaa qurbajooga iyo dadkii Ilaahay wax siiyey, waxaanu ku xijinaynaa tijaarta. Inta kale oo waynu soo marnay abaaraha oo waynu naqaanaa sida dadkayna loo kaalmeeyo oo waayo arag baynu ku nahay. Waxaan qiyaasayaa inay tahay abaartaani, haddaan Ilaahay soo iminka sida ay u eg tahay, abaaraha ugu xun ee ina soo maray bay u eg tahay. Iminka bilowgeeda markaanu eegnay way saddex jirsatay, waktiguna iminka waa bishii koowaad. Ilaahay irsaaqadiisa iyo raxmaddiisu mar walba waynu sugaynaa.
Waxaa ka jirta gobolka abaar aada u xun. Waxa weeyaan wax lasii eegan karayana maaha, dad iyo duunyaba halis bay ku jiraan. Waxaanu ku boorinaynaa xukuumadda, gaar ahaan guddiga abaaraha, inay wixii tamartooda ah ay qabtaan oo ay dhaqaaqaan. Ma aha wax la sii eegan karayo. Miisaaniyaddii waanu sii daynay, shalay baanu sii daynay. Sidaa xildhibaanada hore sheegeen, sababta ugu weynaynu u sii daynay waa abaarta taagan ee dalkeenna ka taagan maanta haysata. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa oo marka hore Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga soo furto.
Waxaanu soo jeedinaynaa haddii aanu nahay xildhibaanadii qaranka, gaar ahaan xildhibaanadii Togdheer. Gobolka Togdheer waxa uu ku furan yahay miyi aada u ballaadhan oo ilaa hawd ah. Waa laga soo guuraa, reer miyigu way soo guuraan, waxay isugu yimaadaan gudaha, mana helaan biyo ka sokeeya Burco iyo agagaarkeeda. Markay biyo u baahdaan ma haystaan gaadiid, ma haystaan hanti ku filan, xoolahooduna wakhtigan oo kale waxba uma jaraan. Xaaladdu waxay taagan tahay geeri iyo nolol. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu ku guubaaminaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradaha ku shaqada leh, sida wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasaaradda reer miyiga iyo wasaarad kasta oo ay khusayso, in maanta xoogga la saaro sidii loo badbaadin lahaa dadkeenna iyo dunyadeenna.
Wasaab Cabdi Goole iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.